Beenirad male, beenirad male, beelalow run mooda.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، walaalayaal, waa Ciise Maxamuud Aadan. Maanta waxaynu falaqaynaynaa munaafaqa qarniga, ninka lagu magacaabo la yidhahdo waa Professor Axmed Ismaaciil Samatar. Xaqiiq ahaan, raalliha layga ahaado hadalkaa, waa munaafaq, munaafaq kow weeye, waa beenaale, waa nin waa garaadlaawe. Intaas waa oo sifo way waana caddayn doonaa intaas oo sifo waa inuu leeyahay, waa caddayn doonaa. Waxaa dhacday ninka kan dadka Soomaaliyeed baa maogta ixtiraami jiray markii uu Maraykan joogay, dabadeedna damac bay taasu gelisay. Damaciis wuxuu geliyey markii horena wuxuu ahaa ka hor intaan dad Maraykan loogu tegin, wuxuu ahaa dadkii gaalada ku shaqaysan jirtay ee dowladdeenii markii la doonayay in la dumiyo oo reer galbeedku dumiyo. Dad badan ba isaga haystaa inay jabhado yaryar wax dumiyeen, jabhada wax ma dumine, dowladda reer galbeed baa dumiyey. Waa dadkii la adeegsan jiray oo had iyo goor artikalada iyo kutubta iyo wax qorqori jiray weeye. Meel aanu aragba oo aanu warba u ahayn ayaa dee waxaa lagu adeegsan jiray. Marka markuu arkay dadkii iyo wuxuusi meesha waa bislaatay oo adiga ayaa markaa dee meesha madaxweyne ka noqon karaya. Waad ogeydeen inuu halkaa orday. Hadduu garaad leeyahayna oo nin garaad le uu yahayna ma ordeen. Sababtu maxay ahayd? Dee waxaa muuqatay wax aanu dhaafi karin inay meesha taalo. Wuxuuna ahaan lahaa ka ugu horreeya ixtiraama, waayo ama qalad ha ahaato ama sax ha ahaato, Soomaaliya godmadow baa laga soo saaray. Waxaana lagu keenay habqaybsigaa loo bixiyey 4.5. Waa wax lagu heshiiyey waana cidina dhaafi karin. Marka taasuu ogaan lahaa, wuxuu ogaan lahaa naftiisana isagu inaanu kharash iyo wax iska bixiyeen oo maaragtay iskharash gareeyeen, dee sharcigana ilaaliyo, ilaa waxa waa lagu heshiiyey, waa heshiis lagu heshiiyey, uu ilaaliyo. Hadduu maslaxa uu dan Soomaali u leeyahay oo doonayo Soomaaliya inay hagaagto, meel ay meel qabsato, dee inuu ixtiraamo yani wixii lagu heshiiyey ay ahayd. Ma uu yeelin, waayo waa munaafiq weeye. Waxa weeye waa keligii saxane, isaga unbaa naftiisu waxu rabaa. Ma uu yeelin, indhuhu isku soo qabtay, dadku badanaa waa loo aamusay. Sheekh Shariif ayaa arkay ninkan dee inuu ka dhacsan yahay. Markaa wuxuu yidhi, waryaa, war meeshan sidaad mooday maahae, niyo idhis aniga waa in aan kaa faa'iidaysto, marka ila shaqay, adiguna waqtigaaga wuu imanayaa, wuxuu imanayaa maalinta one man one vote aynu gaadhno ayuu imanayaa. Markaasaynu taa u gaari lahayn, idhis hadda, hadhowna wasiir culus baan ku siinayaa. Waa ku gacan saydhay, tii ka raacdayna way noogeen. Hadda kilibkiisana yar daawo markuu calaacalayo yani.
Anu Xamar baan tegey, xisbi Hil Qaran la yidhaha baan tegey. Intaan Boorama fadhiistaanba, Gebilay fadhiistaanba, Hargeysa fadhiista, maan odhan halkaa kamaan soo, maxaan ku dhahay, caban, halkaa kamaan soo ooyin, halkaa kamaan soo dagaal gelin. Ya Xamar baan tegey, doorashadii baan ka qayb galay, xoolaa nagaga baxay, dhidid baa nagaga baxay, dadaal baanu keennay. Soo hadda maadka dee okay, waa la nala garan waaye, laakiin waxaan soo dhaafnay meeshii ahayd intaad gurigaagii ku noqoto halkaa inaad ka soo cabato amba halkaa aad ka soo dagaal gasho. Aniga waxay la tahay ma aha wax constructive ah oo saxaya duopoliga saxaya maaha.
Waad aragteen, waana lala garan waayey. Maxaa tahay? Yani wuu iskala han wen yahay, Soomaali oo dhan buu iskala han wen yahay. Wuxuu isleeyahay adigu wax ku dhaamaa meesha tan maba joogaan. Taasna waa jaahilnimada aan ku sheegayo, waayo waxaa la yidhi qofku de wax waa la bari karaa oo wax waa cilmi waa lagu shubi karaa, ilaa heer wuu gaari karaa, laakiin garaadka fiican mar haddaanu lahayn garaad fiican, marna cilmigaas waxba waa waxuunu de waxaa qalinka loo dhigay yoomiyadiisa wuu ku dhaafaya, laakiin waxba soo kordhin maayo, waayo garaadkiisaa liita. Marka isaga garaadkiisaa liita. Carabtuna waxay tidhahdaa alxikmatu Tasiidu shariifa sharafan, yani garaadka fiican ee marka aqoonta wanaagsan marka qofku sidiisa yani natural uu leeyahay ayaa markaa maaragtay qofka cilmiga leh wax u kordhisaa, qofka cilmiga bartay waxbay u kordhisaa, sharaf bay usii siyaadisaa. Marka saas weeye. Waxa weeye clipka intiisa kale waan ka hadli doonaa, waayo hadalkaas waynoo soo socda. Hadalka qolada dadka uu caayayo uu leeyahay way cabanayaan oo waa ooyayaan oo yani hadalka carruurta uu ku hadlayo waa inoo soo socda. Waxaa taa kasii daran, markuu arrintaa uu waayay ayaanan ka boodin ayuu wuxuu isku maqiiqay Somaliland markii uu dhacay doorashadii ku dhacay, si uu Soomaaliya uga aarguto Somaliland buu isku maqiiqay. Waa ka waad aragteen hadda waxa ka baxaya iyo yalla yallada iyo digdigta ka baxaysa iyo siduu meel gaadhsiin karayo, isagu meelna waxna gaadhsiin kari maayo. Kuwa uu u tegayna way og yihiin, waxa meel ma gaadhsiin karo. Marka hadallada yani aan macquulka ahayn ee qofku qof walba oo bini aadan uu la yaabayo waxaa ka mid ah bal clipka yar dhegeysta.
Oo dee Somaliland, for example, SNM xisbi dadkii soo galay dagaalkeygii ee dictatorshipka la dagaalamayay ayaa waddanka gacanta ku qabtay. Taasu raad bay ka tegaysaa, raad maalin qura ku engegayana ma aha, oo dee muddo badan bay qaadanaysaa inta taasi dib loo furfuraya ee ay u noqonayso wax ballaaran oo ummaddu ay wada leedahay. Laakiin xoreynta waddanka waxay gacanta u gashay oo dhididkeegu kaga dhammaaday, dhiig kaga daatay, isku huray dad reer Somaliland qayb ka mid ah. Waxaad su-aasha is odhanaysaa waxa weeye, xaggee inta kale ku maqnaayeen? Dadka galbeedka deganay xaggee ku maqnaayeen markii Somaliland dadkeegu ay dagaalka kula jireen ee iska xoreynayeen? Dee milatarigii Maxamed Siyaad Barre ee maxaan ku dhahay foosha xumaa ee weliba sida gooni ah ataaga ugu sameynayay dadka Somaliland ku nool, aaway dadkaas galbeedka degnaa inay ka qayb galaan xoreynta Somaliland? Dadka bariga degani aaway wakhtigaas, xaggee ku maqnaayeen? Hadday waddanka leeyihiin oo Somaliland leeyihiin, wakhtigaa xaggee ku maqnaayeen inay ka qayb galaan? Soo maaha arrintaa waddanka lagu xoreynayo, dib u dhiska Somaliland?
Waad aragteen clipka waxa uga yani dadkan uu leeyahay xaggay ku maqnaayeen, dee soo kuwii laba dagaalamayay maaha. SNMtan uu leeyahay waxbay soo kifaaceen, soo kuwii laba dagaalamayay maaha dadku, soo kuwii dagaalka iyo muladooxu ka dhex jiray maaha. Yani caqliga saliimka ma siin karaa qof bini aadan inuu saa u hadlo? Waxaa uga jawaabay Sheekh Xasan Daheeye ayaa uga jawaabay oo reer Boorama ah, ay isku deegaan yihiin. Dhegeysta clipkana daawada.
Waxay tahay taas masalan nin baa waxa sida la sheegay website waxna ma gale maarata la sheegay inuu yidhi dadkan Boorame ee dacdacweeyahay kolkay reer hebel maaragtay halgamayeen maxay qabanayeen? Hadalkaas waa hadal aad u khatar ah. Isagana waa reer Boorama yaa la leeyahay, waaba siyaasi baa la leeyahay, waa brofesoraa la leeyahay. Kolkay reer hebel halgamayeen reerkan dacweeyahay maxay qabanayeen buu la yidhi. Jawaabtiisa maad garanaysiin idinku? Ila wuxuu yidhi maxay qabanayeene, waa su'aale, jawaabta maad garanaysiin? Kuwaa ka jawaabi kara maanta imika mutacalim iyo dhalinyaro iyo oday inta waad isku jirtaan, ninkaa jawaabtiisa kuma haya. Anu de kolkaan maqlay baa faruuriya iga saaran tahay. Runtaan idiin sheegayaa, haddii qoladan ay halgamayeen au leeyahay way halgamayeen, maxay ku halgamayeen? Dowlad Soomaaliyeed oo Afrika ka tirsan oo dowladaha ugu xoog badan ah ayay burburinayeen. Annaguna taasaan daafacaynay. Annaguna qarankaa maanta la waayey ee maanta Soomaali meel laga doondoono laleeyahay ayaan daafacaynay. Hadduu su-aashaana weydiiyey ilaa halkaa islamtu naga soo gashay, dee waa kii calamka halkaa ka taagnaa, waanaanu daafacaynay. Maantana lama hayo. Kuma igu qabsanaya inaan lahaynin qarankii dhanna ma hayno maanta. Qarankii berigaa aan daafacaynay ma hayno maanta. Puntlandna ma hayso, Somalilandna ma hayso, Banaadirna ma hayso, Xamar laguma hayo, Kismaayo laguma hayo, meel ay martaan laana imika. Anu maanta haddii Soomaali lay weydiin lahaa halkee la mariyaa, Waddankaa Turkigaan ku dari lahaa ee muslimka ah. Maxay qabanayeen reer Boorama buu idhi? Qarankaa la waay baan daafacaynay, maantana isagii baan raadinaynaa weli. Haddaa ninkii doonayana ha igu qabsado, ninkii doonayana ha aqbalo. Maanta Soomaali ma jirto. Kuwii aboolo ku dhacay baa maanta lagu keenaya oo askarku.
Waad aragteen, shiiku meelna ma seegin. Marka waxa weeye ninkan waa jaahil, wuxuuna waana doorismood. Wuxuu isleeyahay Soomaalida yani inuu nin ka wada sarreeya. Taasna waxaa keenaya jahalka, waa jaahilnimada aan ku sheegayo. Ya jaahilnimada aan ku sheegayo ayaa ah, waayo qofku markuu jaahil yahay ayuu ismoodaa isagu inuu dadka ugu cilmi badan yahay. Beeldhan afka kuma taageene waa jaahil ka aradan akhlaaqda diiniga iyo dadnimada oo ku soo koray guri aan ubadka lagu rabayn. Asyaadiisana u munaafaqadaynayaana maalintiina warbaahintaay ka caytamaan, habeenkiina Muqdisho ay u kala dheereeyaan oo u kala ordaan. Maalin dhaweyd goob halkeeda uu ka caayayey madaxweynuhu ka soo caayay beel dhan oo beelaha SC ah ayuu soo caayay. Shir xunoo koox daayeera ayay fadhiyeen oo loogu sacabinayay hadalka xun ee istubidhnimada loogu sacabinayay ayaan clipkii kaa ka mid ahaa baan idin tusayaa. Haddaad clipkan daawada.
Reer Khaatumana anu waxaan ku yidhi, and I said this to them, waana halkay ka naaqusan yihiin iyagu wey. Look, waddan cabasho laguma dhiso, xaqna cabasho uun laguma helo. Hadda baleegad reer Khaatumo waxaan ka doonaynaa, or put it even more bluntly, walaalaha iyo maxaan ku dhahaye Daaroodkii Somaliland, waxaan ku leenahay: war waddankan idinkaa leh, this is your country. Waynu ku hungoonay meesha, idinkuna waad nala aragteen, Cali waa kaa nala arkay, soo aad garamaysa. Waxa weeye idinkuna keena, ya ha odhanina un waxaanaa naga waxaan la nasiiyo, waxaanan doonaynaa, waxaanaanu doonaynaa, waxaanaanu doonaynaa, I want this, yes, laakiin waa inaad duriya daabac bay leedahay baa lacagtu dad kalena u rogo. Xaqanaa laygu leeyahay, xaqanaa laygu leeyahay, xaqanaa laygu leeyahay, xaqanaa laygu leeyahay, kana waan gudan, kana waan doonaya in lay qabto, kana waan gudan. Iyaguna waa inay keenaan vision. Hadday leeyihiin visionka yaalla una deeqi waayo, dee kuna deeqa keena dee idinku. Ta labaad, marka aniga waxay noqotay, I celebrate this, in hadalkii halka soo gaaray in Hargeysa la iskugu yimaado, iminkana Burco lagu wada hadli doono, I think in 10 days time or something like that. Waa khayr weyn wey, laakiin dee in laga shaqeeyo dee wada hadalkaasi siduu u dhacayo iyo dhuuxiisu iyo planningkiisu in si dee buuxda oo mature looga shaqeeyo becomes very important.
Waad aragtaan, waxa weeye garaadkiisaa siiyey. Qoladan SNM baa waxay yidhaahdaan iyagoo qarinaya, ma ogtahay waxa la isku hayo dadka SC iyo eryadan waxay isku hayaan iyagoo qarinaya bay waxay yidhaahdaan tabashay qabaan, tabashay qabaan. Arrinta tabasho maaha. Cid wax ka duwan maxaa laga doonayaa? Qabiil qabiil muxuu ka taban karaa? Waxa quloo laga tabanaya waxa weeye war dee duulaanka naga joojiya iyo gardarrada. Waa intaasu inta laysku haya, soo maad garan. Dal xuduudale iyo waxaanay ka sheekeynayaan iyo heshiisyo horaa la gaadhay iyo waxaan caqliga geli karin. Maxaa Puntland looga qayb gelaya oo Puntland loo dhisanaya haddii halkan laga qayb galo? Marka waxa weeye qafqaftan waxa weeyaan ciil baa haya, wuxuu doonayaa Soomaaliya inuu meel kaga soo hadho. Soomaaliyana taas waxba ma yeelayso. Dadyowga kanna cidina qoladan uu martida u yahay cidina wax ka taban mayso. Waxaa la isku hayaa waa mabda. Mabda'una waa ka lagu hayay ilaa 27-ka sannadood, waa ka lagu hayay, ay ka dhaqaaqi waayeen, haddana ka dhaqaaqi maayaan. Car Axmed Ismaaciil ha ka saaro, waa kaasi. Car meel ha gaarsiiyo, ha ka saaro. Qafqaftay baratay, soo ma garan. Axmed waa munaafaqa qarniga. Bal waynu eegnaa meeshuu dee bal ka soo baxo. Khayr baan idiin rajeynayaa. Subxaanaka allahuma bixamdika, astaqfiruka waatuubu ilayk. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.